Kitaabkii ahaa Shamaa'il Muxamadiyaha waxaan ka bilaabaynaa xadiidka dheer, xadiidka Cabdullaahi, xadiidka dheer Nasr ibn Cabdullaahi Aljahdami, xadiidkaasaan ka bilaabaynaa insha Allah. Wuxuu leeyahay xadiidku: uqmiya, waxaa la miyir daboolay. Rasuulka dhimashadiisii uu ka hadlayaa. Rasuulullahi sala allahu alay salam, calaa rasuulilah, rasuulka ilah sal allah alay salam ayaa miyir daboolmay fii maradihi, jiradiisii. Nebiga markuu jiradii uu ku dhintay waa la miyir daboolay, macnaha wuu suuxay nebigu sal allah alay salam. Fa afaaqa, wuu miyirsaday, xoogaa buu soo miyirsaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: xadarat isalaa, salaaddii ma xaadirtay wa salaaddii ma la gaaray? Nabiga sal alla alay slam kurbada salaadda ku haysay badanaa. Fa qaala wuxuu qaaluu, waxay dhaheen: nacam, haah. Fa qaala, wuxuu yidhi: muruu Bilaalin, Bilaal amra, muruu Bilaalan, Bilaal amra, falyu'adin, ha aadaamo. Bilaal amra oo ha aadaamo. Wa muruu Abaabakrin, Abuubakara amra, falyusalli linnaas, dadka ha tujiyo. Bilaal amra oo ha aadaamo, Abuubakara amra oo dadka ha tujiyo. Awa qaala, wuxuu yidhi binnaas, meesha linnaas iyo wuxuu binnaas, dadka ha tujiyo. Uma ughmiya calayhi, waa la miyir daboolay haddana wuu suuxay nebigu sala allah alay salam. Fa afaaqa, wuu miirsaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: muruu Bilaalan falyu'adin, Bilaal amra oo ha aadaamo. Wa muruu Abaabakrin falyusallii binnaas, Abuubakarra amra oo dadka ha tujiyo. Fa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, waa Caaisha, waa xaaskii nebiga sal alla alay salam, waana Abuubakar gabadhiisii, baa waxay tidhi: inna abii, aabbahay, rajulun, waa nin, asiifun, oo qalbi jilicsan. Kelimada asiif waa murugo badan, qofka murugada badan, caatifada badan ee markuu qur-aanka akhriyo ama dikriga Ilaahay maqlo ooyo weeye. Marka asiifka waxaa la dhihi karaa waa sariicu lxusni, murugadaa kusoo degdegta, murugadaa kusoo degdegta, markaba wuu murugoodaa, markaba wuu ooyaa. Waxay ka turjumaysaa qalbi jileec, wuu qalbi jilicsan yahay weeye. Asifka soo murugada ma ahayn, wuu qalbi jilicsan yahay. Fa idaa qaama, markuu istaago, daalika almaqaam, meesha ayada a, bakaa, wuu ooyayaa. Markuu istaago salaad tujinta booskeeda wuu ooyi doonaa, bay tiri. Falaa yastatiicu, ma awoodo markaa inuu tujiyo dadka. Falow amarta hayrahu, haddaad asaga kayrkii amri lahayd, haddaad qof kale amri lahayd baa fiicnaan lahayd. Maad qof kale amarti rasuulka Ilaahay oo inuu dadka tujiyo oo aabbahay aad ka daysid? Faqaala nabigu wuxuu yihi: muruu Bilaalan falyu'adin, Bilaal amra ha aadaamee. Wa muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, Abuubakar amra dadka ha tujiye. Fa ina kunna, idinku waxaad tihiin, sawaaxiba, saaxiibadii, aw sawaaxibaatu Yuusufa, ama Yuusuf saaxiibadii baa tihiin. Waxaad uun tihiin Yuusuf saaxiibadii. Maxaa laga wadaa waxaad tihiin Yuusuf saaxiibadii? Wuxuu nabigu ka wadaa sala allahu alay wasalam dumarkii Nebi Yuusuf shirqoolay oo kalaa tihiin. Waxaad wadaan waa shirqool. Shirqoolku muxuu ahaa? Caaisho qof caqli badan bay ahayd. Waxay fahantay hadduu maanta nebiga oo nool Abuubakar dadka tujiyo inuu asagu noqon doono khaliifka nebiga ka dambeeya sala allahu calay wasalam, oo aabbaheed mas-uuliyadda intaa la-eg uu qaadi doono. Marka aabbaheed bay waxay uga turaysaa inuu noqdo khaliifkii muslimiinta oo culayskaasu ku dhaco. Markaasay leedahay: rasuulka Ilaahay waa nin qalbi jilicsan aabbahaye, qof kale amar oo dadka ha tujiyo, asaga ka daa. Qaala nebigu wuxuu yidhi raawigii: fa umira Bilaalun faadana, Bilaal baa la amro, wuu aadaamay. Wa amara Abubakrin fasallaa li binnaas, Abubakar buu amray oo dadkii buu tujiyey. Abubakarna dadkii buu tujiyey. Wa umira Abubakr haddaad dhahda waa sax, Abubakar buu yaa la amrayoo dadkii buu tujiyey. Uma ina rasuula Allahi sala allah alay salam, nabiga Ilaahay, wajada, wuxuu helay, khifatan, fudayd, xoogaa qandhadii ama miyirkii baa usoo noqday, sakaraadkii baa ka fududaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya, man attaki'u calayhi, qof aan dushiisa ku tukubo, qof garbaha i qabta ii raadiya. Fa jaa'a Bariiratu, Bariiraa timid, wa rajulun aakharu, iyo nin kale. Bariiro Iyo nin kale. Bariira waa gabar, gabadhii addoonta ahayd oo Caaisha xoraysay weeye, oo gabar weeye. Iyo nin baa yimid. Fataka'a, wuu ku tukubay, calayhimaa, dushoodu ku tiirsaday, macnaha intay garbaha geesaha qabteen buu nebigu saa u yuluudayey. Falamaa ra'aahu Abubakr, Abubakar markuu arkay, dahaba, wuxuu u qastay, wuu tegey, liyankusa, suu gadaal ugu laabto. Abubakar markuu arkay nebigii oo lasoo wado buu gadaal u laabtay. Markuu gadaal u laabtay, fa awma'a ilayhi, wuu u ishaaray, an yahbuta makaanahu, meeshiisa inuu joogo. Wuxuu yihi Abuubakaroo meeshaada joog. Faqadaa Abubakrin salaatahu, Abubakar baa salaaddii dhammaystay. Nebigu sala allahu alay salam waa markii ugu dambeysay oo isagoo luudayuu damcay in masaajidka la keeno, masaajidkaa la soo geliyey Abubakar oo tujinaya. Waa markii salaadii Abubakar baa dadka tujinayey. Marka nebiga dhinaciisa markaa lasoo fariisiiyey nebiga sala allahu alay wasalam, Abubakar salaaddii buu watay, wuu dhameeyey, wuxuuna ku yihi salaada wad. Nebiguna sala allahu alay wasalam isagaa dadka tujinaya, Abubakarra salaada nebigu dadka tujinaya, waa kii xadiidkii ahaa. Marka nebigu wuu dhintay sala allahu alay wasalam. Nebiga waa la celiyey salaadaas kadib, wuu sakaraaday. Maalintii jumcada ahayd buu sakaraad aad u badan qabtay. Sabtidii buu sakaraad ahaa, isniin, axaddii buu sakaraad ahaa, isniintii barqadii baa la oofsaday nebiga sala allahu alay wasalam. Salaada fajarka markii la tukaday isniintii baa nebiga naftu ka baxday sala allahu alay wasalam oo uu adduunka faaruqay. Maxaa dhacay marka? Abubakar aad buu u murugaysnaa. Wuxuu iska fadhiistay masaajidka nebiga sala allahu alay wasalam, buu iska dhex fadhiistay isaga oo aad u murugaysan. Dadkiina waa isku dhex yaaceen, nebigii baa dhintay sala allahu alay wasalam. Cumar baa maqlay dadkiibaa nebigaa dhintay dhahaya. Cumar baa intuu seef la baxay buu wuxuu ku yidhi, qofkii dhaha nebigii baa dhintay waan dilayaa, waad soo socota. Uma wuxuu yihi ina rasuul llahi sala allahu alay wasalam, nebiga qubida, waa la qibdooday, nebigu wuu dhintay sala allah alay wasalam. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, wallaahi laa asmacu, wallaahi ma maqlayo, axadan qof yadkuru sheegahaya ana rasuul rasuulka ilah sala allahu alay wasalam qubida, in la qibdooday ou dhintay, ilaa darabtuhu, waxaan ku garaacayaa, bisayfi, seefteeda, haadihi etana. Wallaahi qofkii dhaha maanta nebigaa dhintay, seeftaanaan ku garaacayaa, qoortaan ka goynayaa. Murugadii baa ka badatay. Qofka markay murugadu ka badato miisaankaa ka dhuma. Wuxuu qaadan waayey nebigii baa dhintay, maba ku talagelinba. Waa kii lahaa waa uun sidii Nebi Muuse, sidii Nebi Muuse ahaa buu ahaaday oo Ilaahay buu la soo kulmayaa. Qaala wuxuu yihi, wa kaana annaasu, dadku waxay ahayn, ummiyiina, dad aan cilmi lahayn, cilmi badan ma lahayn, ummiyiin. Ummigu waa qofka aan waxna qorin waxna akhrinin. Lam yakun fiihim, ma ahayn dhexdooda, nebiyu, nebi, qablahu, nebiga ka horreeyey. Dadku ummiyiin bay ahaan jireen, waxba aan qorin waxna aan akhrinin. Rusul hore ma ay u imaanin, ma yaqaanaan rususha see u dhintaan, ma yaqaanaan. Fa amsaka annaasu, dadkii baa ka gaabsaday marka, way iska aamuseen. Fa qaaluu, waxay dhaheen, yaa Saalim, Saalimow, intaliq, aad, ilaa saaxibi rasuulillah, rasuulka ilaahi saaxiibkiisa aad, fadcuhu, u yeer, u yeer, Abubakar raadiya bay dhaheen. Fa ataytu, waxaan u imid, Abaabakrin, Abubakar, wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka dhexdiisa ah. Fa ataytu, waan u imid, abkii, anoo ooyaya, dahshan, murugo darteed anoo ooyaya baan u imid buu yidhi. Wuxuu arkay Saalim oo ilma ka daadanayso oo ooyaya. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay, wa qaala lii, wuxuu igu yidhi, aqubida rasuulullah, rasuulka ilaah miyaa dhintay sala allahu alay wasalam? Qultu, waxaan idhi, ina Cumara, Cumar, yaquulu, wuxuu leeyahay, laa asmacu, ma maqlaya, axadan qof yadkuru sheegahaya ana rasuul lahi sala allah alay slam, nabiga ilahi, qubida, inuu dhintay, ilaa darabtu, waxaan ku garaacayaa, bisayfi haadihi, seefteedan iyadaa. Wuxuu yihi, waa munaafiqiin kuwa dhahaya nebigaa dhintay. Waxaana ballan uga qaadnay in nebigu intuu soo noqdo uu kurka ku guro oo uu laayo munaafiqiintaas beenta faafinaya. Nebiga ma dhimanin ee wuu safray, ruuxdiisii baa safartay oo Ilaahay buu la soo kulmaya, wuu soo noqonayaa buu yidhi. Qaala lii, wuxuu igu yidhi, intaliq, nabad soco, orod tag.
Faindalaqtu, waan tegey, macahu, isaga maciisa, anoo la socda Abubakar. Fa jaa'a, wuu yimid, huwa asagu Abubakar baa yimid, wannaasu dadkuna qad dakhaluu ay u soo galeen calaa rasuulilah, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, afrijuu, ii banneeya, lii aniga, dadow ii banneeya, waddada iga fura, ii banneeya. Fa afrajuu lahu, way u fureen, waddadii bay u banneeyeen. Fa jaa'a, wuu yimid, xataa akabba, ilaa uu kaga soo foorarsaday, calayhi nebiga, nebigu saa ugu soo duldhacay. Wa khara, wuxuu ku dhacay, calaa saacidihi, dhudhunka nebiga, wa masahu, wuu taabtay dhudhumada nebiga, halkan cududaha buu saas u qabtay nebiga sal alla alay slam oo meyd ah, dhintay. Fa qaala, wuxuu yidhi: innaka mayitun wa innahu mayituun. Innaka aduu mayitun, waad dhimanaysaa, wa innahum ayaguna mayituuna, way dhimanayaan buu yidhi. Adna waad dhimanaysaa, ayaguna way dhimanayaan. Aayadda qur-aanka ahayd waaye, innaka mayitun wa innahum mayituun. Uma qaaluu, waxay dhaheen: yaa saaxiba rasuulillaah, rasuulka ilaahi saaxiibkiisiiyow, aqubida rasuulullahi, rasuulka ilaahi ma dhintay? Qaala, wuxuu: nacam, haah, wuu dhintay. Fa calimuu, waxay ogaadeen, an qad sadaqa, inuu run sheegay bay ogaadeen. Markaasay fahmeen nebigu inuu dhintay. Abubakar dadka wuu ka caqli badnaa, wuu ka cilmi badnaa, wuu ka iimaan badnaa, wuu ka xoog badnaa qalbi ahaan marka la fiiriyo, xagga diinta marka la fiiriyo. Saa darteed wuu rumaystay asagu markiiba. Markaasuu aayadihii qur-aankaa buu ku dul akhriyey oo Ilaah uu leeyahy: innaka mayitun wa innahu mayituun, waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul buu yidhi. Alxamdulilah. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa saaxiba rasuulilah, rasuulka ilaah saaxiibkiisiiyow, ayusallaa, ma lagu tukanayaa, calaa rasuulilah, rasuulka ilaahay dushiisa ma lagu tukanayaa? Qaala, wuxuu: nacam, haa. Qaaluu, waxay dhaheen: wa kayfa, sidee baa loogu tukanayaa? Qaala, wuxuu: yadkhulu, waxaa soo gelaya, qowmun qolo, fa yukabiruuna, way takbiirsanayaan, wa yadcuuna, way ducaynayaan, wa yusalluuna, way tukanayaan, uma yakhrujuuna, markaasay baxayaan. Uma yadkhulu, waxaa soo gelaya, qowmun qolo, fa yukabiruuna, way takbiirsanayaan, wa yusalluuna, way tukanayaan, wa yadcuuna, way ducaynayaan, uma yakhrujuuna, way baxayaan, xataa yadkhula annaasu, ilaa ay dadku soo galaan. Isagaa marjicii dadka ah oo kala hagaya dadka. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa saaxiba rasuulilah, rasuulka ilaahi saaxiibkiisiiyow sala allahu alay wasalam, ayudfanu rasuulullah, rasuulka ilaahi ma la duugayaabay dhaheen. Qaala, wuxuu: nacam, haah, waa la duugayaa. Qaaluu, waxay dhaheen: ayna, xaggee lagu duugayaa? Qaala, wuxuu yidhi: fi lmakaani, meeshii, alladii, meeshii, qabada allaahu, alla uu ku qaaday, fiihi, dhexdiisa, ruuxahu, ruuxdiisa, meeshii ruuxiisa alla ku qaaday baa lagu duugayaa. Fa ina allaha alle lam yaqbid, ma qaadin, ruuxahu, ruuxdiisa, ilaa fii makaanin tayibin, meel wanaagsan uun ma ahane, meel wanaagsan oo sharaf leh buu ku dhintay. Fa calimuu, waxay ogaadeen, an qad sadaqa, inuu run sheegay. Uma amarahum, wuxuu amray, an yugasilahu, inay dhaqaan, banuu abiihi, aabbihii dadkiisii, macnaha waxa weeye ilma adeeradii iyo ehelkiisii ayuu yidhi ha dhaqeen. Wuxuu yidhi nabiga waxaa dhaqaya dadka ahlu beytkiisa ah, ilma adeeradii waaye, familkiisaa dhaqaya. Banuu abiihi waxa weeye aabbihii dadka la dhashay yaa dhaqaya. Wajtamaca, marka waxaa dhaqay nabiga sala allahu alay wasalam Caliy bna Abi Taalib baa dhaqay, waxaana saacidayey ehelkiisa iyo wax nebiga qaraabadiisii iyo Cabaas iyo dadka la midka ah ee nebiga adeeradii iyo ilma adeeradii abaa saacidayey. Nebiga waa la dhaqay sala allah alay wasalam. Markii la dhaqay ee nebiga la dhaqay, meeshii nebigu sala allahu alay wasalam uu sariirtii uu meeshuu ku dhintay oo saaraa baa lagu duugay lafteeda. Sariirtuu ku seexan jiray oo ku dul dhintay hoosteeda baa lagu duugay nabiga sala allah alay wasalam. Marka maxaa dhacday? Wajtamaca almuhaajiruun yatashaawaruun, muhaajiriintii baa shawray. Waxay ka shawreen: war nebiga sala allahu alay wasalam hadduu dhintay, ummaddii amay kala fakataa iyo diintii, maxaan samaynaa? Way shawreen, marka way shireen. Fa qaaluu, waxay dhaheen: intaliq, noo gee, binaa, annaga, ilaa ikhwaaninaa, walaalaheen, min alansaari, ansaar ah, war ansaarta noo geeya, nudkhiluhum, aan wax ka gelinno, macanaa, maceenna, fii hada alamri, amarkaan, aan amarkaan wax ka gelinay, aan wax ka siino, hanala wadaageene, Ra'yigoodana aan aragno, hana nala wadaageena aan ayaga u tagno. Fa qaalat alansaar, ansaartii baa waxay dheheen marka loo yimid: minaa amiir wa minkum amiir. Minaa annaga waxaa naga mida amiirun amiir, wa minkum amiir, idinkana amiir, idinkana amiir samaysta, annagana amiir baan samaysanaynaa, labadaa amiir ha wada shaqeeyeen. Fa qaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: man lahu, yay u sugnaatay, mithlu haadihi halaatha, saddexdan oo kale, saddexdan sifo oo kale qof haysta ma nagu jiraa? Ilaahay wuxuu yidhi: thaaniya thnayn, labo midkii labaynayey waa kee ninkaas? Id humaa fi lgaar, markay godka ku jireen, markii nebigu godka ku jiray ninka labada ku ahaa yaa waay? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, markuu ku lahaa saaxiibkiisa ha murugoonin, yaa waaye biyi ninkaas oo saaxiibka nebiga uu Ilaahay ku magacaabay yaa waaye? Ina Allaha macanaa, Ilaahay baa nala jira, yaa waaye ninka Ilaahay la jiro? Saddexdaas calaamadood nin kale buu yidhi oo Ilaahay uu saddexdaa ku tilmaamay, thaaniya thnayn, saaxibihi, ina Allaha macanaa, waa Abubakar buu yidhi. Minhumaa oo ka mid ah buu yidhi gruubkaas, yaa gruubkaas ka mid ah oo sifadaa lagu tilmaamay? Qaala wuxuu yidhi: humma basata, wuu fidiyey, yaddahu gacantiisa, fa baayacahu, beecuu la galay. Wuxuu yidhi Abubakar gacanta fidi, beecuu la galay. Wa baayacahu nnaasu, dadkiibaa la baayactamay heshiis, baycatan beeca, xasanatan oo wanaagsan, jamiilatan oo qurxoon. Maalintaa Ilaahay wuxuu dadka ku badbaadiyey Abubakar beecadaa lala galay, dadkii oo dhan baa beeca la galay, muslimiintii oo dhan hal bay noqdeen, haddii kale waa la kala jabi lahaa. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa geeridii nebiga sala Allah alay slam. Xadathana Nasr bn Caliy, xadathana Cabdullahi bn Zubayr, xadathana Thaabit albunani can Anas ibn Malikin qaala, Anas wuxuu yidhi: lamaa wajada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay markuu helay sala Allah alay salam, min karbi almowti, dhimashada kurbadeedii, markii nebiga kurbadii dhimashadu ay u timid, qaalat Faatimatu, Faatima waxay tidhi: waa karbataah, alla kurbadeedaay, alla murugo badana. Rasuulka Ilaahay oo haddana aabbaheeda oo adduunka qofkii ugu jeclaa ah, ayana ay ugu jeclayd baa dhimanaya. Say tiri: waa karbataah, alla maanta kurbo badana. Fa qaala nebigu, nebiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa karba calaa abiiki bacda alyowm, kurba aabbaha dushiisa ma aha maanta kadib, kurba aabbahaa kurboodo maanta ugu dambaysa. Innahu qad xadara, innahu xaal iyo sha'nihi, qad xadara waxaa u soo xaadiray, min abiiki aabbaha, maa laysa bitaarikin minhu axadan, wax aan qofna ka tegaynin, wax aan qofna ka tegaynin baa aabbaha u yimid oo mowdkii ah. Waa almuwaafaat. Intaas waa markuu yidhi buu nebigu wuxuu yidhi oo kale: almuwaafaatu, kulanku, yowma alqiyaamati, qiyaamada weeye. Aniga adiga qiyaamadan kulmaynaa, waxaa ballan noo ah qiyaamada. Maanta kadib aabbaha kurba ma saara. Aabbaha waxaa u yimid wax Ilaahay bini aadamka dhan ku qoray oon qofna ka tegaynin. Anigiyo adigana waxaa ballan noo ah maalinta qiyaamada ah. Almuwaafaat, kulanku, yowma alqiyaamati, waa maalinta qiyaamada ah weeye. Waxaad ka warantaan nebiga sala Allahu alay wasalam iyo gabadhiisa wada hadalka dhex maraya marka naftu ka baxayso. Fiiri, oo waxaad barbar dhigtaa marka adiga naftu kaa baxayso, adiga iyo carruurtaada wada sheekaysiga iyo hadalka idin dhex mari doona xasuuso. Waa Faatimo iyo rasuulka Ilaahi sala Allah alay salam. Xadahanaa Abulkhadaab waa Ziyaad ibnu Yaxya Albasri wa Nasr ibni Cali qaalaa waxay dhaheen: xadahanaa Cabdirabbihi ibnu Baaqir Baariq Alxanafi qaala: samictu jaddii baan maqlay, abaa ummi, awowgay oo aabbahay hooyaday aabbaheed abaan waxaan ka maqlay, Samaak Ibnulwaliid ahaa, yuxaditu asagoo ka sheekaynaya, annahu asagoo samica Ibna Cabaas, Ibna Cabaas inuu maqlay oo yuxaditu sheekaynaya, annahu samica rasuul rasuulka Ilaahi buu maqlay sal Allah alay slam oo yaquulu leh, nebigoo dhahaya buu maqlay: man kaana lahu, qofkay u sugnaatay, farataani, laba ceelalyo ah, Laba canug oo ka hormaray, qofkii laba canug oo yar yar ah oo saqiira ay dhintaan oo uu dhalay ay ka hormaraan, farad waa qofka kaa horeeya oo wax kuusii indha indhaynaya, sahan baa laa, sahan ama ceelalyo, laba ceelalya qofkay ka horeeyaan oo min ummati ummadayda ka mida, adkhalahu Allahu allaa ku geliya tacaala korhaya bihimaa ayaga sababkooda aljannata jannada. Canugaaga yarka ohoo dhintay waxaa lagu magacaabay ceelalyo. Ceelalyada waxaa la yidhaahdaa qofka la diro oo la yidhaahdo orod ceelka aad oo xoolaha soo arooraya dar iyo boos usii diyaari, wey usii diyaari. Marka qofkaasi xoolihii iyo dadkiibu ka hormaraayo meel usii diyaariyaa, soo ma aha? Canuga kaa hormaray ee dhintay ee yarka ah wuxuu kugu sugayaa jannada, wuxuu kuusii diyaarinayaa booskaagii. Marka wuxuu la mid yahay qofkaas ceelka aaday ee wax kuu diyaarinaya oo kale, aduu kaa horeeyaa. Fa qaala lahu Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi: faman kaana lahu faratun min ummatika, qofkii ummadaada ka mid oo hal canug oo ceelalya ah ka hormarana. Qaala wuxuu yidhi: waman kaana lahu faratun, qofkii hal canug ka hormarana. Yaa muwafaqatu, midii alla waafajiyey, Ilaahay baa ku waafajiyey hadallada weeye. Fa Caaishoy, hal qof cunugu ka hormarana isagana farad buu u noqonaya, jannadu gelinaya. Qaalat waxay ti: faman lam yakun lahu faratun min ummatika, qofka ummadaada ka mida oo qof ceelalyaa uusan ka horreynin ka war, oo canugba uusan u dhimanin, uusan canug ka dhimanin. Qaala wuxuu yihi: fa ana faratun liummatii, anigu ummadaydan waxaan u ahay buu yihi ceelalyo, anaa kasii hormaraya. Lan yusaabuu, laguma asiibo, bimithli aniga oo kale, musiibo anoo kalea ummaddan kuma dhacdo. Dhimashada nebiga musiibo ka weyn ummaddan kuma dhicin. Qof kastoo muslim anigu ka murugoodaa markuu xasuusta nebiga dhimashadiisii sala allahu alay wasalam iyo murugadii martay iyo culayskii maray iyo ummaddan inuu nebigeedii ka tegey, saxaabadu way qaadan waayeen. Walidaalika Anas wuxuu yihi maalintuu dhintay magaalada Madiine oo dhan baa mugdi noqotay. Marka nebigu wuxuu farad iyo ceelalyo u yahay iyo inuu kasii horeeyo oo uu usii diyaariyo meeshii ay geli lahaayeen jannada oo kale. Macnaha shafeecu u samaynaya, wuu ergeynaya qiyaamada, u shafeeca qaadaya qof kasta oo ummaddan ka mida oo qof u shafeeca aan haysanin. Laakiin xadiidkan sanadkiisa waxbaa ku jira oo dacfi baa ku jira, waa kitaabku dhahayo. Laakiin axaadiis waxaa jira la macno ah oo macnahan oo kale leh oo caddaynaya qofkii canug ama laba ama saddex canug ka dhintaan oo saqiira inuu jannada ku gelayo, nebiguna inuu ummaddiisa ahlu tawxiidka u shafeeca qaadayo. Baabu maa jaa fii miiraathi rasuuli lah sal alla ly slam, dhaxalkii nebiga waxa ku yimid buu ka hadlayaa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa Nebi Maxamed maxaa laga dhaxlay oo xoole iyo adduunye ah sala allah alay salam, muxuu ka tegey oo xoole iyo adduunye ah. Xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Xusein bnu Maxamed, xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Camr bn Alxaarith akhi Juwayriyata, waa Juwayriya walaalkeed, lahu suxbatun, saaxiibtinimaa u sugnaatay oo asxaabta nebigu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yihi: maa taraka rasuululahi, rasuulka ilahi kama tegin sala allah alay wasalam, ilaa silaaxahu, hubkiisii ma ahane, seefihii iyo warmihii hubkii uu ku jihaadi jiray ma ahane, wax kale kama tegin. Wa baqlatahu, iyo baqashiisii, iyo halkii baqasha ahayd oo waa baqasha, waa xayawaanka faraska iyo dameeraha u dhexeeya ee gaadiidka ah. Wa ardan, iyo dhul jacalaha uu ka dhigay sadaqatan, sadaqo, iyo dhul uu waqfay oo sadaqa ah, oo dhulkaas waqafka ee sadaqada ah lama taaban jirin. Wixii ka soo baxana dadka ehlu beytka nebiga sala allah alay wasalam, xaasaskiisa, qof kasta oo muslim ahoo markaa dhibaataysan yaa wax laga siin jiray wixii ka soo baxa, laakiin lama dhaxli karo, lama taaban karo, lama mulkinayo. Nebiga sala allah alay slam waxay daliil u tahay adduunkan nebiga agtiisa qiimo lama lahayn. Inuu wax aruursado wuu awooday, lacag badan ka dhinta wuu awooday, laakiin wuxuu ku mashquulsanaa dacwada iyo khayrka iyo dadka diingaarsiinta buu ku mashquulsanaa. Markuu dhimanayeyna xoole kama tegin nebigu sala allah alay salam. Xadathana Maxamed Muthana, xadathana Abulwaliid, xadathana Xamaad bnu Salamata can Moxamed bni Camar iyo wa can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi, waxay dhaheen labadaasba: jaa'at Faatimatu, Faatima timid, ilaa Abi Bakrin radia allahu canhuma, Abubakar bay u timid, Allah ha ka raalli noqdee. Fa qaalat waxay tihi: man yarithuka, yaa ku dhaxlaya Abubakarow? Ee waxay daliil u tahay Faatimo radia allahu canha iyo Abubakar baa waxaa dhex martay dood. Dooddaasi waxay ahayd Faatima Abubakar waxay ku tiri: dhaxalkii aabbahay uu ka tegay isii. Abuubakarna wuxuu ku yidhi: aabbaha lama dhaxlo oo waa nebi. Marka waxay u samaynaysaa hordhac say u hesha dhaxalkii aabbaheed. Waxay tidhi: Abuubakaroo, adiga haddaad dhimato yaa ku dhaxlaya? Fa qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: ahli wa waladi, reerkayga iyo carruurtayda. Fa qaalad waxay tidhi: maa lii laa arifu abi, oo anugu aabbahay maxaan u dhexli waayey? Waayo anugu aabbahay aana u dhexlayn. Fa qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: samictu rasuul rasuulka ilah waxaan ka maqlay sala allahu alay slam yaquulu isagoo leh: laa nuurathu, nalama dhaxlo. Haddaan ambiyada nahay nalama dhaxlo. Markaasuu Abubakar wuxuu ku daray: walaakinii anigu acuulu, waxaan biilayaa, anaa waxaan biili doonaa man kaana rasuulullaahi, qofkuu rasuulka ilaahay u ahaa sala allahu alay wasalam, yacuuluhu mid biila. Qofkii nebigu biili jiray anaa biilaya, laakiin nebiga lama dhaxlayo. Wa unfiqu, waxaan nafaqaynayaa man kaana rasuululahi sala allahu alay wasalam, qofkii nebigu yunfiqu calayhi uu nafaqayn jiray. Anaa mas-uuliyadda qaadaya, Faadimoy, biilkaaga anaa mas-uul ka ah oo ku biilaya. Hadduu nebigu dhintay, ehlu beytkiisii uu biili jiray anaa biilaya, laakiin nebiga dhaxal laguma laha. Xadathana Maxamed Muthana, xadathana Yaxya ibnu Kathiir Al-Canbari, Abu Ghasaan ah, xadathana Shucba can Camr Almurata can Abi Lbukhturi ana Alcabaas, Cabaas iyo wa Caliyan, Cali ayaa jaa'a u yimid ilaa Cumara, Cumar, yakhtasimaan, iyagoo doodaya, Cali iyo Cabaas oo murmaya. Marka xadiidkan qisuu lahaa. Qisadu waxay ahayd, nebigu markii uu dhintay sala allahu alay salam ayaa Abubakar bay u yimaadeen Cali iyo Cabaas iyo ehlu beytkii nebiga oo dhahaya: wixii nebigu ka tegey nagu wareeji. Abubakar wuxuu yidhi: nebiga lama dhaxlo. Nebigu wuxuu yidhi: ambiyada haddaan nahayna lama dhaxlo, laakiin anaa idin biila, wixii ehlu beytka nebiga la siin jiray oo biil ah anaa idin siinaya, ayuu yidhi. Dhulkaasi waa waqaf, nebigaa waqfay, lama taaban karo, wixii ka soo baxana waxbaan idinka siinayaa. Saasay ku socotay. Cumar wakhtigiisiibay saa ku socotay. Cumar markii dhexda la marayey oo bay Cali iyo Cabbaas baa isqabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Cali iyo Cabbaasow, dhulkan idinkaan idiin dhiibayaaye, mas-uul ka noqda, sidii nebigu u maamuli jiray Abuubakre u maamulayay u maamula, ehel beytka nebiga wax ka siiya, wixii soo harana baytulmaalka geeya oo xoolaha muslimiinta ku dara, sidii nebigu samayn jiray sal alla ly slam. Mudday sameeyeen, haddana way iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen weeye oo isqabsadeen. Yaquulu wuxuu leeyahay kullu waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, lisaaxibihi, saaxiibkiisa: anta kada, anta kada, aduu saasaa tahay, aduu saasaa tahay. Waxbuu ka sheegayaa, saasaa samaysay, saasaa samaysay, saasaa samaysay. Waa wiil iyo adeerkii wey, oo Cali ibna Abi Taalib ibna Cabdilmutalib iyo Cabaas ibna Cabdilmutalib wey, waa nebiga ina adeerkii iyo adeerkii wey. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi litalxata, Talxo, wa Zubayr, Zubayr, wa Cabdiraxmaan bna Cawf, wa Sacdin iyo Sacad. Afartaas buu Cumar wuxuu ku yidhi oo la joogay: nashadtukum billaahi, allaan idinku dhaariyey, asamictum rasuul rasuulka ma maqasheen sal alla alay slam yaquulu asagoo leh: kullu maali nabiyin, nebi kasta maalkiisu sadaqatu waa sadaqo, ilaa maa atcamahu, wixii uu quutay ma ahane, ilaa maa atcamahu, wixii uu dad siiyey ma ahane, wuxuu dad siiyey ma ahane, oo isagu quutay ma aha, wuxuu quudiyey waayo, wuxuu quudiyey ma ahane. Innaa annaga laa nuwarathu, nalama dhaxlo. Laa nuurathuna waa la akrin karaa, nalama dhaxlo. Laa nuurathu, nalama dhaxlo. Kitaabada qaarka waxay xarkeynayaan laa nuwarathu, nalama dhaxlo. Wa fi lxadiidi qisatu, xadiidkan qisa ku sugan. Macnaha Cali iyo Cabaas waxay rabeen in loo qaybiyo beerta oo middo uu qaar maamulo, laakiin Cumar baa u diido. Wuxuu yidhi: nebiga haddaan idiin qaybiyo dhaxal bay noqonaysaa, nebiga lama dhaxlayo, beertan muslimiinta iskale ay ka dhaxaysaa, laakiin wixii ka soo baxa waxbaan idinka siinayaa ood ku leedihiin maamula, haddaydan maamuli karinna aniga igu soo wareejiya. Xadathana Maxamed bn Muthana, xadathana Safwan bnu Ciisa can Usaamata bni Zaydin can Zuhriya can Curwata can Caaishata ana rasuul lah sal lla ly slam qaala wuxuu yidhi: laa nuwarathuna, lama dhaxlo buu nebigu yidhi, maa taraknaa, waxaan ka tagnay, fahuwa sadaqatu, waa sadaqo.
Caaisha waxaad ka fahmaysaa xalaal miiradkeeda iyo daacadnimadeeda. Dhaxalka waxbay ku lahayd, hadday adduunyo raadinaysa waxay dhihi lahayd ha laysiiyo, laakiin ayadaaba xadiidka keentay oo tiri nebigaan ka maqlay isagoo dhahaya annagana lama dhaxlo. Marka nebiga dhaxal laguma leh. Xadathana Maxamed bn Bashaar, xadathana Cabdiraxmaan Almahdi, xadathana Sufyaan can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata can Nabi sal alla ly slam qaala, wuxuu yidhi: laa yaqsimu, ma qaybsadaan, warathatii, dadka dhaxalkayga leh, diinaaran, shilin dahaba, walaa dirhaman, iyo mid fida ah oo dirham ah. Maa taraktu, waxaan ka tegey, bacda nafaqata nisaa'i, dumarkayga nafaqadooda kadib, wa ma'uunata caamili, iyo midka ka shaqaynaya oo ka shaqaynaya, fahuwa sadaqatu, waa sadaqo. Shaqaalahayga yaa laga wadaa? Wa ma'uunata caamili, iyo aniga shaqaalahayga. Shaqaalahayga culimmada qaar waxay dhaheen waxaa loola jeedaa khaliifka nebiga ka dambeeya ee umuurta arrinkooda tawaliyey ee maamulaya. Qaar waxay dhaheen maya, waxaa laga wadaa ninka beerta ka shaqaynaya baa laga wadaa, ee maamulaya baa laga wadaa. Qaar waxay dhaheen waxaa laga wadaa khaadimka qofka nebiga u khidmayn jiray sal alla alay wasalam. Sida ugu raajixsan oo Imaamu Xaafid Ibnu Xajar uu rajaxaya waxaa weeye waa qofka nebiga ka dambeeya ee umuurta muslimiinta mas-uulka ka noqda weeye. Isagana maadaama booskii nebiga uu joogo oo uu Khaliif yaha, uusan shaqaysanaynin, biil baa la siinayaa. Xadathana Xasan ibn Cali Alkhalaal, xadathana Bishr ibnu Macmar qaala samictu Malik ibna Anas baan ka maqlay can Zuhriya can Malik ibnu Aws ibnu Xadathaan qaala, isagoo yidhi: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Cumara, Cumar baan usoo galay. Fa dakhala calayhi, waxaa usoo galay Cabdiraxmaan bna Cawf wa Talxatu iyo wa Sacdun baa usoo galay. Wa jaa'a Caliyun, Cali baa yimid, walcabaas, iyo Cabaas, yakhtasimaana, iyagoo murmaya. Cali iyo Cabaas oo doodaya baa yimid. Waa xadiidkii hore oo kale. Faqaala lahum Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi: anshudukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, anshudukum, waxaan idinku dhaariyey, biladii allihii biidnihi, asaga idankiisa, taquumu samaawaatu waalardu, samooyinka iyo dhulku ay ku taagan yihiine, ataclamuuna, ma ogtihiin, anna rasuulallah, rasuulka ilah sala allahu alay wasalam, qaala, inuu yidhi: laa nuwarathunaa, lama dhaxlo, maa taraknaa, waxaan ka tagnay, sadaqatu, waa sadaqo. Faqaaluu, waxay dhaheen: allaahuma nacam, haah. Wa fi lxadiidi qisatun tawiila, xadiidka qiso dheer buu lahaa, waa qisadaan soo maraynay. Xadathana Maxamed bn Bashaar, xadathana Cabdiraxmaan almahdi, xadathana Sufyaan can Caasim bnu Bahdala can Ziri bni Xubaysh can Caaishata qaalat, waxay tidhi: maa taraka rasuullah, rasuulka ilahi kama tegin sal alla alay wasalam, diinaaran, shilin dahab ah, walaa dirhaman, iyo mid fidaa midna, walaa shaatan, ri, walaa baciiran, iyo riti midna. Qaala, wuxuu yidhi: wa ashuku, waxaan ka shakinayaa, raawigii baa dhahaya, fi lcabdi waalamati, inay tiri addoon iyo addoon midna kama teginna shaki baan ka qabaa. Isku soo duuduub, baabkan marka laysu geeyo wuxuu ka hadlayaa nebiga inaan waxba laga dhaxlin sala allah alay wasalam, oo waxba maba haysanin miyaa, xoolaba kama tegin, geel iyo ari iyo addoommo iyo dhul midna kama tegin, ilaa dhul waqaf ah ma ahane, iyo hubkii uu ku dagaalami jiray ee jihaadka uu ku qaadan jiray iyo wax kaleba kama teginba nebigu sal alla alay slam. Sida baabka ugu horreeyba uu ka hadlay, nebigu muxuu ka tegey sal alla alay salam? Wuxuu ka tegey hubkuu ku jihaadi jiray iyo baqashiisii iyo dhul uu waqaf ka dhigay oo muslimiinta u dhexeeya, wax kale ma jirinba nebiga sal alla alay slam. Baabu maa jaa fii ru'yati rasuuli llahi sal alla alay slam, wixii ku yimid aragtida nebiga la arko sal lla slam. Baabkan baab cajiiba waay, waana baabkii kitaabka ugu dambeeyey weeye, baabkii kitaabka ugu dambeeyey weeye. Wuxuu ka hadlayaa ka warran nebiga haddaad riya ku aragto. Ambiyada Nebi Maxamed sal alla alay salam qofkii ku riyooda ka warran. Aragtida waxaa la yidhaha qofka isagoo si life ah, adoo nool aad u aragtay oo soo jeeda. Waxaa kaloo la yidhahdaa qofka waxaad ku riyootay oo adoo hurda aad aragtay. Hadda waxaa loola jeedaa qofkii nebiga ku riyooda ka warran. Horta kitaabka bilowgiisii ilaa meeshaan hadda maraynay wuxuu ka hadlayey sifaynta nebiga la sifeeyo, siduu u ekaa nebigu sal alla alay salam iyo wuxuu haystay iyo dhaqankiisii. Waxaa la yidhaha kitaabka Shamaa'il Muxamadiya, waa dhaqankii ama tilmaamihii, tilmaantii Nebi Maxamed waaye.
Waa tilmaantii iyo dhaqankii Nebi Maxamed sal alla alay salam weeye kitaabku. Nebiga sifooyinkiisii aan soo barannay haddaad ku riyooto ka warran. Haddaad ku riyooto qof ku dhahaya Nebi Maxamed baan ahay, laakiin aan tilmaamihii lahayn, waa beenaale. Waxaad aragtay waxba kama jiraan. Waxaad aragtay nin Afrikaan ahoo jareer ah oo madow oo ku dhahaya Nebi Maxamed baan ahay sal alla alay salam, been wey. Waxaad aragtay nin caddaan ah oo ku dhahaya Nebi Maxamed baan ahay, been wey. Waxaad aragtay nin bidaar leh oo ku dhahaya Nebi Maxamed baan ahay, been weeye. Waxaad aragtay nin garkii caddaaday oo gar Xoosh ah leh oo ku dhahay Nebi Maxamed baan ahay, waa been. Waxaad aragtay nin dhar cadcad qaba oo dheer oo timo dheer dheer leh oo gar weyn leh oo ciraystay baad aragtay oo ku dhahay Nebi Maxamed baan ahay, been weeye. Waxaad aragtay nin buuran oo cayilan oo ku dhahay Nebi Maxamed baan ahay, been weeye. Waxaa aragtay nin caato oo gaaban oo ku dhahay Nebi Maxamed baan ahay, been weeye. Waxaa aragtay mid garxiir ah oo ku dhahay Nebi Maxamed baan ahay, been weeye. Maxaa lagu gartaa Nebi Maxamed inaad riyada ku aragtay? Ila dad badanba hadda waxay leeyihiin Nebi Maxamed baan arkay, ilaa dadka qaarkood la wareeriyey oo ay leeyihiin Nebi Maxamed baan arkay oo saas iyo saas buu igu yidhi. Shaydaan baa yay dhici karta inay arkeen. Qofka markaa nebiga arkay ka waran oo ku riyooday. Baabkani saasuu sheegayaa. Xadathana Maxamed bn Bashaar, xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi, xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Alaxwas can Cabdillaahi can Nebi sal lla ly slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofkii igu arkay, fi lmanaami, hurdada, faqad ra'aanii, xaqiiqa ahaan wuu i arkay. Fa ina shaytaana, shaytaanku, laa yatamathalu bi, aniga iskuma kay suureeyo. Lakiin halkaa maxaan ka fahanay? Sawirka aad aragtay waa inuu sawirkii Nebi Maxamed yahay sal alla alay slam. Tilmaanta aad aragtay waa inay tilmaantii Nebi Maxamed tahay, haddii kale riyadaada waxba kama jiraan. Nebi Maxamed tilmaantiisu say ahayd, kitaabka dib ugu noqo, kitaabkaa kuu sheegaya, xadiid sheegayana wuu jiraa. Aan sugna, xadiis baa soo socda nabiga tilmaamaya sal alla alay salam. Haddaad tilmaantaad aragtay ayna tilmaantii Nebi Maxamed ahayn, riyadaadu waa been. U fiirsa arrinkaas. Wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo sheekay Maxamed bn Bashaar wa Maxamed bn Muthana qaala, waxay xadathana Maxamed bn Jacfar, xadathana Shucba can Abi Lxusein can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala, wuxuu qaala rasul lah sal lla ly slam: man ra'aanii, qofkii igu arkay, fi lmanaami, hurdo, faqad ra'aanii, wuuba i arkay. Qofkaas xaqiiqa ahaan wuu i arkay. Fa ina shaytaana, shaytaanku, laa yatasawaru, aniga iskuma kay suureeyo. Haddaad aragtay sawirkii Nebi Maxamed qof leh oo tilmaantiisiile, waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Aw amase wuxuu yatashabbahu bi, aniga iskuma kay shabaho. Xadathana Qutaybatu, xadathana Khalaf ibnu Khaliifata can Abi Malik Alashjaci can abihi qaala qaala rasul lah sal sl, nabigu wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaami, qofkii soo jeedka igu arkay, faqad ra'aanii, wuu i arkay xaqiiqa ahaan. Man ra'aanii fi lmanaami, qofkii hurdada igu arkay hurdada, faqad ra'aanii, wuu i arkay xaqiiqa ahaan. Qaala Abu Ciisa baa wuxuu yidhi: wa Abu Malik haada, Abu Malika xadiidkan ku jira, huwa Saciid bnu Taariq ibni Ashyam wey. Wa Taariq ibnu Ashyamna huwa min asxaabi rasuuli, asxaabtii rasuulku ka mid yahay sal alla alay slam. Waqad rawaa can inabiy, nebigu ka wariyey axaadiida, axaadiis buu ka wariyey. Waa saxaabi wey ninkan nebiga axaadiis ka wariyey, marka xadiidku waa run wey. Wa samictu Cali bnu Xujrin baa ka maqlay yaquulu, isagoo leh: qaala Khalaf ibnu Khaliifata wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Camar ibnu Xurayth, Camar ibnu Xurayth baan arkay, saaxiba nabiy sal alla alay wasalam, nebiga saaxiibkiisii ahaa, wa ana ghulaamun sagiir, ana cunug yara. Marka ninka xadiidkaa wariyey waa saxaabi nebi sal alla alay slam. Xadahanaa Qutaybatu, huwa ibnu Saciid, Qutaybatu ibnu Saciid baa noo sheekeeyey. Xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can Caasim ibni Kulayb, xadathanii abi annahu samica Aba Hurayra yaquulu, Abu Hurayra dhahayuu maqlay, qaala rasul lah sal alla alay slam, nebigu wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofkii i arka, filmanaami, hurdada, faqad ra'aanii, si run run ah buu ii arkay. Fa ina shaytaana, shaytaanku, laa yatamathalu, aniga iskuma kay sawiro. Qaala Kulayb baa wuxuu yidhi: faxadastu bihi, xadiidkaa waxaan u sheegay Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baan u sheegay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: qad ra'aytuhu, aniga nebiga waaban arkayba, nebiga waan arkay, waan ku riyooday. Fadakartu, waxaan xasuustay buu yidhi, Alxasan ibni Cali baan xasuustay.
War nebigaan arkay oo wuxuuba u ekaaba Xasan ibnu Cali, wiilka Xasan ee Cali ibn Abi Taalib uu dhalay ee nebiga awowgu ahaa ee Faatimo binta Rasuulilah ay dhashay. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi, shabbahtuhu bihi, asagaan ku shabahay. Wuxuu yidhi fadakartu, waxaan u sheegay Cali Alxasan ibnu Xusein, Alxasan ibnu Cali baan u sheegay, Xasan ibnu Cali baan u sheegay waay. Fadakartu, waxaan u sheegay Alxasan ibni Cali, faqultu, waxaan idhi shabbahtuu bihi, asagaan ku shabahay. Lagamaba yaqaanaba, waa Xasan ibni Cali buu u eg yahay. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi innahu kaana yushbihuhu, wuu shabihi jiray nabigu, Xasan buu u ekaa, wuu shabahay. Ma ogtihiin in la yidhi qofka dadka ugu eg nabiga sal alla alay salam Faatimay ahayd radia allahu canha, Faatima binti rasuulilah sal alla alay slam baa nabiga aad ugu ekayd, wiilkeeduna hooyadiibu u ekaa, marka awowgiibu u egyahay, nebigu u egyahay sal alla alay slam. Xadathana Maxamed bn Bashaar xadathana ibna Abilcadiy wa Muxamed ibnu Jacfar qaala waxay xadathana Cawf ibn Abi Jamiilata can Yaziid Alfarisi wa kaana waxaa yaktubu almasaaxifa, mid suxufta ama kitaabada qora. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan arkay sal allah alay wasalam fi lmanaami, hurdada, zamana ibna Cabaas, waqtiga Ibna Cabaas radia allahu canhuma. Faqultu libni Cabaas baan waxaan ku idhi inii ra'aytu, waxaan anigu arkay rasuul lahi sala allahu alay wasalam fi lmanaami, hurdada, nebigaan hurdada ku arkay. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi ina rasuul lahi sala allah alay wasalam kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid ahaa, ina shaytaana, shaydaanku laa yastatiicu, ma awoodo, an yatashabbaha bi, inuu aniga isku kay shabaho. Fiiri, ma aha macnaheedu inuu shaydaanku ku dhaho rasuulki Ilaahay baan ahay, way dhici kartaa, laakiin inuu yeesho tilmaantii nebiga sala allah alay salam ma dhici karto. Faman ra'aanii fi lnawmi, qofkii hurdada igu arkaa, faqad ra'aanii, wuuba i arkayba. Ibnu Cabaas fiiri marka wuxuu yidhi hal tastatiicu, ma awoodaa, an tancata, inaad tilmaanto, haada arajula, ninkaa asaga ah, alladii midkii ra'aytahu aad ku aragtay fi nawmi, hurdada, ninkaad hurdada ku aragtay ma tilmaami kartaa? Waa hadal yaabla waay, waa su-aashaad weydiin lahayd qofka ku dhaha nebigaan arkay. Qofku dhaha Nebi Maxamed baan ku riyooday, waxaad dhahdaa ma tilmaami kartaa sida uu u ekaa ninkaad aragtay? Qaal wuxuu nacam, haa, waan arka, waa tilmaami karaa. Aduu tilmaanta dhegayso, Nebi Maxamed tilmaantii dhegayso sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, ancadtu, waxaan kuu tilmaamayaa, laka adiga, rajulanin bayna arajulayni, laba nin u dhexeeya, nin laba nin dhexdood ah. Laba nin dhexdood muxuu ka wadaa? Jismahu xagga jismuhu, xagga jirkiisa, wa laxmuhu, iyo hilibkiisaba. Marka la fiiriyo jirka, marka la fiiriyo hilibka, marka la fiiriyo dheerarka, marka la fiiriyo gaabnaanta, dhexdhexaad buu ahaa. Laba nin oo nin gaaban iyo nin dheer buu u dhexeeyaa, marka waa nin dhexdhexaad, saasuu ka wadaa. Marka average fiiri, waa average nabiga fiiri, mana dheerayn mana gaabnayn, waa dhexdhexaad, laba nin buu u dhexeeyaa. Waa marka koobaad, waa tilmaamta koobaad ood ka fiirinayso qofka aad riyada ku arkayso oo ku dhahay Nebi Maxamed baan ahay sal alla alay slam. Asmara waa maariin, ilal bayaadi caddaan xiga, sida waa kalarka Carabta, waa caddaan xoogaa kalar ku dhex jiro, caddaan Xoosh oo sida caddaanka ama ahayn, waa caddaan xoogaa kalar ku dhex jiro, kalar guduud ama xoogaa madow ah, kalar maariin ah baa ku dhex jira. Marka waa caddaanka Carabta oo kale oo Xoosh cad aan ahayn ee xoogaa dhiig baa ku dhex jira, aan dhahna kalar baa ku dhex jira. Marka waa maariin caddaan xigeen ah, waa caddaan xoogaa kalar ku dhex jira waayo. Akxala alcaynayni, oo indha kuulkuulan, waxaad u malaysaa inuu indha kuul marsaday isagoon xataa indha kuulanin. Nebiga sal alla alay slam waxaad u malaysaa inuu indha kuul soo marsaday oo halkaa indha kuul marsaday isagoo indha kuulanin baad u malaysaa. Xasana adaxiki, qosolkiisu wuu qurxoon yahay, afkiisa af qurxoon buu lahaa, markuu qoslo af qurxoon buu lahaa. Jamiila dawaa'ir alwajhi, wejiga wareeggiisana wuu qurxoonaa. Nebigu sal alla alay slam wuxuu lahaa weji wareegsan oo haddana xoogaa shuban, weji fiiqan oo dheerra ma lahayn oo seef camala, weji wareegsan oo aad u malaysid bir canjeerana ma ahayn.
Sida xabadda canjeelada ama xabadda jabaatiga ah uma wareegsanayn, sida seeftana uma shubnayn, waa shubnaan wareeg ku dhex jira buu ahaa. Qad mala'at, waxay buuxisay, lixyatuhu garkiisu, maa bayna haadihi middaan iyo ilaa haadihi middaan inta u dhaxaysa. Macnaha waxaa weeye garkiisu labada dhegood halkaan halkaan bay marayeen, intaas way buuxisay. Macnaha waa gar halkaa joogo oo weyn oo hareed ah waay, intaa buuxiyey waay. Haye, wuxuu yidhi marka middaan ilaa middaan. Qad mala'at, waxay kaloo buuxisay, naxrahu dhuuntiisa, garkuna dhuunta wuu ka buuxay, meeshaana gar baa kaga yaallay. Marka wuxuu lahaa nebigu sal ly slam gar weyn buu lahaa, cufan oo intaana buuxiyey, halkaana buuxiyey, ilaa iyo cunaha halkaas naxriga ka buuxa buu lahaa. Walidaalika saxaabada gadaal kaga tukanaya markay salaadu siri tahay, sida casarka iyo duhurka iyo, waxay ku garan jireen qiraa'adoo akhrinayo garkiisa dhaqdhaqaaqiisa oo dhahaya camal oo dhaqdhaqaaqaya bay ku garan jireen. Qaala Cawf, Cawf baa wuxuu yidhi: walaa adri, ma ogi, maa kaana wixii ahaa maca haada middaa micigeeda, intaa wixii la jiray, maca haada nacta, tilmaantaas wixii la socday ma garanayo. Waxaa dhici karta inuu tilmaamo kala sheegay oo anu hadda aana garanayn, laakiin intaa umaan ka xasuustaa tilmaantii uu ninkaasi sheegay. Fa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, fa qaala wuxuu Ibnu Cabaas: low ra'aytahu, haddaad arki lahayd, fi lyaqdati, soo jeedka, low ra'aytahu, haddaad ku arki lahayd, fi lyaqadati, soo jeedka, ma statacta, ma aadan awoodeen, an tancatahu, inaad ku tilmaanto, fawqa haada, intaa wax ka sarreeya. Warkaad sheegaysa waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Wallahi haddaad isaga oo life arki lahayd oo nool, intaad hadda sheegto waxba kuma aada darteen. Marka aduu u fiirso, nin dhexdhexaad ah oo gar cufan leh oo garkiisu uu hareed yahay ilaa dhegti jooga, hoos cunahana buuxa, wejigiisu weji xoogaa wareegsan oo xoogaa shuban uu yahay, af qurxoonoo markuu qoslayo aad u af qurxoon, hal hal cira ah ku taallo, hal hal cira ah baa ku taalla, 20 ma gaaraan cirada ku taalla, kalarkiisuna uusan aadna u caddayn, madowna ahayne uu yahay kalarka cad oo xoogaa kalar ku dhex jiro uu yahay. Markaad aragtid, mana cayila caatana ma aha, lafa xoogaa lafa waaweyn markaad aragtid, waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Laakiin haddii shaydaanku balaayo kala soo ku dhawaa Nebi Maxamed, ha dhegaysani, beentii weeye. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Abi Ziyaad, xadahanaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad, qaala xadahanaa ibna akhi, walaalkii wiilkiisii baa ii sheekeeyey, Ibnu Shihaab Zuhri ahaa, can camihi Zuhri, adeerkii Zuhri buu ka sheegay, qaala inuu yidhi: qaala Abu Salama wuxuu yidhi, qaala Abu Qataada wuxuu yidhi, qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofkii i arkay, yacni fii nawmi, hurdada, faqad ra'a alxaqa, xaq buu arkay, run buu arkay qofkaas. Tilmaantu waa inay tilmaantii tahay. Xadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, anba'naa Mucalla bna Asad, xadathana Cabdulcaziiz ibn Mukhtaar, xadathana Thaabit can Anas ana rasul lah sal sl qaala wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaami, qofkii hurdada igu arkay, faqad ra'aanii, wuu i arkay, fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatakhayalu bi, aniga iskuma kay shabaho, isuma kay ekaysiiyo. Qaala wuxuu yidhi, intaa waa muhiim, dhegayso, waa xadiis hore o dhan ziyaado waayo. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minkaa riyadiisuna, juz'un, waa qayb oo min 46, 46 juz'an oo qaybood oo min anubuwati, nebinimada ka mid ah. 46 qaybood oo nebinimada ah. Marka nebinimada 46 marka loo qaybiyo, mid ka midihi waa riyada qofka mu'minka uu ku riyoodo wey. Waa cajiib waay. Riyada aad arkayso markaad hurudo, haddaad tahay qof mu'mina, waa qayb nebinimada ka mid ah. Waxay sheegaysana waa sax, waa run, tafsiirkeeda wixii lagu fasirayna noqotaa. Marka iska ilaali riyada aad arkayso, wax sahlan ma aha. Dadkana waxaa ugu run badan qofka soo jeedka runta ku sheega. Qofka markuu soo jeedo beenta sheega, riyadiisuna been bay noqotaa. Isku soo duuduub, baabkan wuxuu ka hadlayaa haddaad Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ku riyooto Oo tilmaamaha aad aragtay ay kuwii Nebi Maxamed yihiin, riyadaada waa run waana xaq. Nebi Maxamed oo run ah baad aragtay, waana fadli iyo khayr iyo wanaag bay ka turjumaysaa. Haddii aadan Nebi Maxamed uu ku dhaho nebi baan ahay oo nebigii baan ahay, oo qofkaad aragtay tilmaantii nebiga uusan lahayn sala allahu alay salam, waa balaayaa been kuu sheegtay ee shaydaanka iska naar. Nin weyn oo madow oo indhacawaran oo laga baqayo kuyi Nebi Maxamed baan ahay, hala Nebi Maxamed baan xalay ku riyooday baa dadka ula imaanaysaa, waxba kama jiraan, balaaya shaydaan wey. Hadday ka waran oday duq ah oo shayb ah oo garkii caddaaday uu ku dhaho Nebi Maxamed baan ahay, wiil dhallinyaro ah oo maariin oo madow hadduu ku dhaho ka waran oo Afrikaana Nebi Maxamed baan ahay, mid caddaan ah hadduu ku dhaho ka waran Nebi Maxamed baan ahay, kama dhegaysanaysid. Waa inaad tilmaanta nebiga aad baratid sala allah alay wasalam. Xadathana Maxamed ibn Cali xadahanaa qaala wuxuu samictu abi baa yaquul isagoo le qaala Cabdullahi bn Mubaarak baa wuxuu yidhi: ida btuliita, haddii lagugu imtixaamo, bilqadaa'i xukun, haddii xukun laguu dhiibo, fa calayka bilathar, waxaad dushaada ha ahaada xadiidka nebiga, waxaad ku dadaashaa xadiidka nebiga sala allah alay salam. Atharka waxaa la yidhaahdaa xadiidka nebigana waa la dhahaa sidiisa ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa wax kasta oo diinteenna ka mid oo lasoo wariyey, ama xadiid nebi ha ahaado ama qowl saxaabi ha ahaadee. Macnaheedu waxaa weeye, haddiiba mar aad mas-uuliyad qaaddo ood wax kala xukumayso, waxaad ku dadaashaa inaad daliilka qaadatid ee aadan hawadaada ku xukumin. Xadathana Maxamed bn Cali xadathana Nadr bna Cawn can Ibni Siriin qaala wuxuu yidhi: haada alxadiidu, xadiidkani, diinu waa diin, xadiidka nebigu waa diin. Fanduruu, fiiriya, canman ta'khuduuna diinakum, qofkaad diintiina ka qaadanaysaan iska fiiriya. Muhiim waay. Waa hadalka Cabdullahi bn Mubaarak oo kale uu yidhi: alisnaadu min addiin, sanadka xadiidka diintu ka mid yahay. Walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa, haddaan sanad jiri lahayna qof walba wuxuu rabu dhihi lahaa. Xadiidku waa diin, diintaada qofkaad ka qaadanaysa iska fiiri. Masaladan labadan xadiid oo sheekhu uu kitaabka ku khatimay, oo xadiidka ugu dambeeya kitaabkan, waxay ka turjumayaan in aadan diintaada meel kasta aadan dhihin waan ka baranayaa, ee aad ka barato qof lagu kalsoon yahay, qof aad ku kalsoon tahay keliya. Diintaada waxaad ka barataa qof lagu kalsoon yahay. Ilmahaaga waxaad u geysataa qof diintiisa lagu kalsoon yahay. Dad waxaa dhici karta maanta YouTubeyada iyo Facebookyada iyo dad baa buuxa, qof baa iska soo fadhiisan, waxbuu daldalayaa, waxbuu daldalayaa, wuxuu rabuu sheegayaa. Carruurta dhallinyaradii Soomaalida ahayd waxay maanta ku gaaloobeen qaar badan oo ka mid a YouTubeyada waxa ku jira. Xaqiiqo weeye. Wax badan baa, dhowr kaysas badan baan arkay oo kala duwan, waxay ku gaaloobeen YouTubeyada waxyaabaha ka socda. Ma yaqaano qofka wuxuu ka hadlaya, ma yaqaano. Qof uun daldalmayuu dhegaystaa, qofkaasuu ku qancaa. Hadhow wuxuu la soo istaagayaa Ilaahba ma aaminsani oo waxaan dhegaystay doodii baan ku qancay. Marka diintaada qofka aad ka qaadanayso u fiirso, marka horeba u fiirso. Qofka ahlubidaca, qofka shaydaanka, qofka faasiqa diin ha ka qaadanin, u fiirso. Qofka diinta ka qaadanayso u fiirso. Qur'aanka qofka aad ka baranayso u fiirso. Macallin caytamaya oo ay dhici karto inuu wuxuu rabo ku hadlo oo wuxuu rabo sameeyo, diin ha ka baranin. Qofka diinta ka baranayso, qofka carruurtaada ku aaminayso, qofka aad ku aaminayso caqiidadaada, qofka mabaadi'daada aad ku aaminaysid, waa inaad ka fiirsato. Kitaabkani marka kitaab cajiib ah buu ahaa. Sifooyinkii nebigu ka hadlay sala allah alay salam iyo tilmaamihiisii, dhaqankii nebigu ka hadlay sala allahu alay salam, wuxuu ka hadlay taariikhdii nebiga sal alla alay slam qaybo badan oo ka mida. Waa kitaab cajiib ah. Waxaa la yidhahdaa Shamaa'il Muxamadiya. Sawirkisaa idin tusayaa. Waa kitaabada u baahan runtii in guryaha la dhigto oo loo haysto. Waxaa la yidhahdaa Ashamaa'ilu Almuxamadiya. Waa kitaabada u baahan guryaha inta la dhigto in mar walba sifaadkii nebiga iyo dhaqankii nebiga laga fiirsado. Ashamaa'ilu Almuxamadiya baa la yidhahdaa. Waxaana iskale kitaabkan oo alifay ama axaadiista aruuriyey sheekha la yidhaahdo Alimaamu Tirmidi, Muxamed, waxaa la Abu Ciisa Maxamed ibnu Suurata Atirmidi, Maxamed ibnu Sawrana waa la akhriyaa Atirmidi, markaa magaciisu Imaamu Tirmidigaad maqasheen waaye ee asxaabu sunanka ka mida. Kitaabkaas Shamaa'il Maxamediya la yidhahdaa. Qofkii raba inuu muraajaceeyo ama mar walba akhristo oo guriga dhigto ha raadsado insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ka baranaynaa kitaabka dhaqankii nebiga sal Allah alay salam, tilmaamihii nebiga sala Allah alay salam, noloshii nebiga sala Allah alay salam iyo waxyaaba badan oo ka mida. Intaas baan ku dhaafaynaa darsiga insha Allah. Haddii darsi dambe la bilaabayo, markii aan bilaabayno insha Allah waa la maqli doonaa insha Allah, laakiin darsigii intaasuu ku dhammaaday. Gabdhaha ama dumarka, darsigan asalku waa darsigii masaajidka Abubakar maalinta Axadda dumarka aan ugu akhrin jiray weeye oo max badan socday. Waxaan bilownay 2008 kii baan bilownay, 2008, 2008-dii ilaa hadda wuu socday darsigan, wuu socday. Dad badan baa soo maray xalqada soo maray, laakiin xalqadu intaas bay socotay. Mar waxaa dhacday, waxaa dhici jirtay marar ay 200 oo qof oo dumara usoo xaadiri jireen, marar ay ka yar ay soo xaadiri jireen, marba in, laakiin weli wuu socday ilaa haddana. Kitaab to kitaab, mar caqiido, mar siiro, mar fiqi, marba meel insha Allahu tacaala baa intaas yuu marayey. Maantana Shamaa'il Maxamediya dhammaaday, mid kalena wuu bilaaban doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu socdo mar walba. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha darsiga dhegaysanayey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waadna ajirkiina Allah weyneeyo. Sheekh kitaabka qoranay ajirkiisa Allah weyneeyo. Waana intaas baan insha Allahu tacaala waa ducaysanaynaa. Ilahay waxaan ka barnaa inuu dembigeena dhaafo iyo kii waalidkeen iyo kii culimadeenna. Ilahay waxaan ka baryaynaa Nebi Maxamed inuu Ilaahay u naxariisto oo raalli geliyo sala Allahu alay wasalam, asxaabtiisa Ilahay inuu u naxariisto oo raalli geliyo, culimadii muslimiinta ee ka dambeysay Ilaahay inuu u naxariisto oo raalli geliyo baa Ilahay ka baryaynaa. Qof kastoo diintan xaraf ka mida turjumay ama akhriyey, Ilaahay inuu barakeeyo o u naxariisto. Dadka ardayda ah Ilaahay inuu barakeeyo, diintooda Ilaahay u xoojiyo, culimadeenna Ilaahay noo barakeeyo, jamaceenna Ilaahay ilaaliyo, awlaadda Ilaahay noo islaaxiyo. Ilahay waxaan ka baryaa awlaadda inuu Ilaahay noo islaaxiyo, diinteenna Ilaahay ha noo toosiyo, adduunkeenna Allah noo dhammaystiro, aakhiраdeennana Allah noo xifdiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa adduunyo markaan joogno inuusan nagu fidnaynine in wanaagsan oo aan aakhare u kaalmaysanno inuu Ilaahay ka dhiga adduunkeenna, diinteennana Ilaahay noogu xifdiyo, caafimaadkeennana Ilaahay noo xifdiyo, awlaaddeennana Ilaahay noo xifdiyo, reeraheennana Alla noo xifdiyo, waalidkeenna Alla noo u naxariisto, intii dhimatayna Alla u naxariisto, inta noolla Alla u naxariisto. Baarak Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday wax su'aalo ah ama jiraan tacliiqaad ah, waan idiin furayaa khadka. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله ku barakeeyo.
Cabdirasaaq.
Allah ku barakeeyo.